Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii aad uga barateen halkan Raad Media. Sooyaalka ilbaxnimada Islaamka waxaa ku xardhan magacyada saynisyahano badan oo si hufan uga qayb qaatay xaqiijinta guulo cilmiyeed oo badan oo muhiim ah oo laga gaaray dhinacyada kala duwan ee cilmiga, sida fisigiska, xisaabta, cilmiga xidigiska ama cilmulfalaga, caafimaadka iyo falsafadda. Raadkii cilmiyeed ee ay ka tageen culimmadaas muslimiinta ayaa maanta marjac iyo ceel ay ka soo biyocabaan u ah aqoon-yahanka iyo saynisyahanada maanta nool. Muuqaalkan ayaan waxaan diiradda ku saari doonnaa qaar ka mid ah culimmadii muslimiinta ee ka qayb qaatay horumarinta garashada aadanaha, ilaa maantana cilmigooda la soo xigto. Ibnu Sina waa Abu Cali Al Xusein bin Cabdallah bin Xasan bin Cali bin Sina. Saynisyahankan caanka ah waxa uu dhashay 21-kii Ogosto sanadkii 980-kii. Waxaa loo yaqaanay Sheekha Weyn. Qarniyadii dhexe reer galbeedku waxay ugu yeeri jireen Ibnu Sina aabbaha dawada casriga ah iyo amiirka dhakhaatiirta. Ibnu Sina wuxuu bilaabay barashada culuumta suugaanta, caafimaadka, fiqiga iyo falsafadda. Wuxuu wax ka bartay caalimkii reer Bukhaara, Abu Cabdallah al Naa'ili. Ilaa yaraantiisii waxa uu lahaa garaad sare iyo garasho qoto dheer. Wuxuu ahaa cabqari si gaar ah ugu xeel dheer baridda suugaanta iyo Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu goobjoog ka ahaan jiray dooda suugaaneed lagu qaban jiray qasrigii aabihiis. Doodahaas ayaa ku yeeshay saamayn togan. Ibnu Sina waxa uu bartay cilmiga caafimaadka isaga oo kuray 13 jir ah, waxaana guushii ugu horreysay ee caafimaad ee uu gaaray ay ahayd daaweynta amiirkii Nuux bin Mansuur al Samandi, oo ay dhakhaatiirtu xilligaa awoodi waayeen in ay wax ka qabtaan xanuunkii hayey. Ibnu Sina waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee ogaada qaar ka mid a goryaanada caloosha. Wuxuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee u helay daawo ku habboon xanuunka ay Soomaalidu u taqaano qoorgooyaha. Sidoo kale wuxuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee helay siyaabaha uu ku dhasho caabuqa cudurrada faafa sida jadeecada iyo furuqa. Buwaagtii uu qoray Ibnu Sina waxaa ka mid ah kitaab Dafcu lmadaar Alkuliya can Alabdaan Alinsaaniya, wa Risaalatun fi Siyaasati Albadani wa Fadaa'il Alsharaab, Risaalatun fi Tashriixi Alqaanuun, Annajaatu fi Almandaqi Walilaahiyaat, Kitaab Alcilm Alilaahi Waltib Alnafsi wa Tadbiiru Almanzil wa Tawaabicu Alcilmi Altabiici, iyo kitaabka Alqaanuunu fi Altibi, iyo kitaabka Aladwiyatu Alqalabiya wa Arjuuzatun fi Altashriix, Mukhtasar Iqlides, Risaalatun fi Alajraam Alcalawiyati wa Asbaab Albarqi walracd, Risaalatun fi Alfadaa wa Risaalatun fi Alnabaati walxayawaan, wa Maqaalatu Jawaamic Cilmu Lmuusiqa. Waxyaalo badan oo kitaabadaas oo risaalooyin iyo kitaabada iskugu jiro ayuu ka tegey Ibnu Sina. Caalimka labaad ayaan soo qaadanayna waa Alkhawaarzimi, oo aad ka dhadhagsan tihiin heerka uu gaarsiisan yahay iyo faa'iidadu adduunyada uga tegay, oo maantana ay aad loo isticmaalo cilmigiisii, sida barahan aan isticmaalayna ee social mediaha, Facebook iyo waxyaalaha la midka ee YouTube-ka, aad ayaa loo isticmaalaa habkii iyo hababkii xisaabeed oo uu ka tegey. Alkhawaarzimi waxa uu soo shaacbaxay xilligii Khaliif Ma'muun. Waxa uu ka mid ahaa saynisyahanadii ugu waaweynaa ee caanka ku ahaa cilmiga xisaabaadka, islamarkaana kaalin weyn ku lahaa horumarinta cilmiga xisaabta, wax badanna kusoo kordhiyey qaar ka mid ah culuumta kale sida cilmiga cilmulfalaga, taariikhda iyo juqraafiga. Moxamed Ibni Muuse Alkhawaarzimi, oo ku abtirsada deegaan loo yaqaano Khawaarzim oo ka tirsan dalka Usbekistan, haatana loo yaqaano Bakhiwa, wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, halkaas oo xarun u ahayd ilaa uu ku geeriyooday. Khawaarzimi wuxuu wax ka qoray xisaabta jabraha iyo qaybo kale oo ku saabsan cilmiga xisaabaadka. Sidoo kale wuxuu wax ka qoray dhulka, isaga oo soo bandhigay qariidadii ugu horreysay ee dhulka ku saabsan. Caalimka kaleeta waa Alkindi, Abu Yuusuf Yacquub Ibnu Isxaaq Alkindi, oo noolaa intii u dhexaysay 185 ilaa 256-da Hijriyada, oo ku beegan miilaadiga 805 ilaa 873-da miilaadiga. Waxaa lagu tilmaamaa asaasihii falsafada Islaamka dhanka culuumta xisaabta, fiisigiska iyo cilmiga cilmufalaga. Wuxuu kala mid ahaa culummadii wakhtigiisii. Sidoo kale caalimkii Abubakar Alraazi waa Abubakar Moxamed ibnu Zakariya Alraazi. Waxa uu ku dhashay magaalada Tehraan sanadkii 250-kii, wuxuuna geeriyooday sanadkii 311-kii. Alraazi waxa uu ka mid ahaa culamaa udiinkii ugu caansanaa ee noolaa casri dahabigii aqoonta. Abubakar Alraazi waxa uu bartay culuum badan oo ay.
Ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo daawada iyo kimistriga iyo cilmufalaga iyo xisaabta. Waxaa usii dheeraa falsafadda iyo suugaanta. Alraasi waxa uu soo bandhigay guulo badan oo cilmiyeed oo muhiim ah oo aan cid kale uga horreyn. Wuxuu faahfaahiyey sida ay ishu wax u aragto. Wuxuu ikhtiraacay wiigga ama liifadda la isticmaalo marka la samaynayo qalliinka. Wuxuu coriyey cilmiga gargaarka degdega ama first aidka. Waxa uu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee soo bandhiga dawooyinka caloosha jilciya. Wuxuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee ogaada faraqa u dhexeeya dhiigbaxa halbowlaha ka yimaada iyo dhiigbaxa xididada caadiga ah ka yimaada. Buwaagtiisa waxaa ka mid ah kitaabka Akhlaaq Dabiib iyo kitaab Alkimiya wa annaha ila asixati aqrab, maqaalatun fi ladha, kitaabu Dabaqaat Alabsaar, kitaabu Hay'at Alcaalim, kitaab Ashukuuk uu ka qoray ninka la yidhaahdo, kitaabun fi lfasl walxajaama. Waxaa ka mid ah kitaabadiisa kitaab Altib Alruuxaani iyo kitaabka la yidhaahdo Almadkhalu ila Almantaq iyo kitaabka Ina Lilcabdi Khaaliqa oo aad muhiim u ah isagana. Caalimkeena shanaad waa Ibnu Lhaytham, waa Cali Alxasan bin Alxasan bin Alhaytham oo lagu tiriyo mid ka mid ah culummada ugu caansan muslimiinta. Wuxuu dhashay sanadkii 354-kii, waxa uu dhintay sanadkii 430-kii. Ibnu Alhaytham waxa uu bartay cilmiga qaybihiisa kala duwan, waxaana uu aad ugu xeeldheeraa culuumta xisaabta, injineeriyadda, cilmulfalaga, fiisigiska, cilmiga indhaha iyo falsafadda. Waxaana jiro buugaag iyo maqaalo uu ka qoray qaar ka mida culuumtaasi kala duwan. Caalimkeena lixaad ee aan kusoo qaadanayno barnaamijkan waa Jaabir bin Xayaan, oo caalimka caanka ah ee qof walba garanayo. Waa la isku khilaafaa goortii iyo halkii uu ku dhashay Jaabir bin Xayaan. Waxaa la sheegaa inuu ku dhashay Syria, sidoo kale waxaa la sheegaa inuu ku dhashay Khuraasaan. Si walba oo ay tahayba, Jaabir bin Xayaan wuxuu ka mid ahaa culimmadii muslimiinta ee ku wanaagsaneyd cilmiga caafimaadka, daawada, injineeriyadda, cilmulfalaga, falsafadda iyo kimistriga. Buwaag badan ayaa laga dhaxlay Jaabir bin Xayaan, waxaana ka mid ah kitaabka la yidhaahda Asraar Ulkimiya, Nihaayat Alatqaan, Usuul Ulkimiya, Cilmu Lhay-a, Alraxma, Almuktasab, Alkhamaa'ir Alsagiira, Santuuq Alxikma, Kitaab Almulk, Kitaab Alkhawaas Alkabiira, Kitaab Almujaradaat, Kitaab Alkhaalis, Kitaab Alsabciin wa Kitaab Alsumuum wadafcu Madaariha. Kitaabtaas ayaa laga dhexlay. Haddaba culummadaas waxaa muhiima inuu qof walba garanayo taariikhdiisana oo aad usii baaro. Halkan just waxaan ugu talagalnay in aan tusaaleyno ama aan magacyadooda soo qaadano. Qof walba waxaa laga rabaa inuu baaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, muuqaalkan gaaban oo aan ugu talagalnay inaan wax uun ku bidhaamino ka mid a taariikhdii iyo sooyaalkii culummada muslimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.